Shiinuhu wuxuu kor u qaaday isticmaalka daawo dhaqameedkiisa ee gudaha qaaradda Afrika sanadihii tegey, iyadoo dhakhaatiir iyo shirkado badan oo Shiiniis ahi ay ka howlgalaan iminka gudaha qaaradda Afrika. Waa tallaabo qayb ka ah mashruuca waddada iyo suunka ee ay ku dhisan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo sida ay ula macaamilayso waddamada dibaddu. Khubarada qaar ayaa ka digaysa saameynta ay keeni karto in Shiinuhu uu Afrika ka dhigto meesha ugu muhiimsan ee uu ka helayo waxyaabaha laga farsameeyo dawo dhaqameedda uu sameeyo. Qorshaha Shiinaha ayaa kor u qaadaya ugaadhsiga sharci darrada ah ee qaaradda ka jiray sannadihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale dabargo'a xayawaan gabaabsi ku ah dunida imika iyo gudaha qaaradda Afrika labadaba. Xayawaanka aad looga ugaadhsanayo gudaha qaaradda waxaa ka mid ah shabeelka, wiyisha iyo xayawaano kale oo dunida kasii dabargo'aya. Badi dawooyinka ayaa dhir laga farsameeyaa, balse qaar kale ayaa iyagana laga farsameeyaa xayawaano kala duwan oo Afrika meel aan ahayn ay adag tahay in laga helo ama laga ugaadhsado. Muddadii lagu jiray safmarka COVID-19, wuxuu Shiinuhu kor u qaaday gurashada walxaha laga farsameeyo dawooyinka ee Afrika dhexdeeda, sida ay tilmaamayso xog ururin ay si madax bannaan u sameeyeen koox khubaro Afrikaan ah oo tallaabooyinka Shiinaha si dhow la socotay. 2500 oo sano wax ka badan ayaa la sheegaa in dawo dhaqameedda Shiinuhu ay jirtay, balse markan wuxuu ku fidinayaa gudaha Afrika maadaama walxaha ay ka sameeyaan ay qaaraddu qani ku tahay. Shiinuhu waa dalka ugu galaankalka badan iminka qaaradda Afrika marka la eego waddamada dhaqaalaha iyo cududa buuran dunida. Maraykanka ayuu ka qaaday kaalintan wixii ka dambeeyey sanadkii 2010 oo saameynta Shiinaha ee Afrika ay sii korodhay. Marka laga tago ganacsiga ka badan 200 ee bilyan sanadkii ee qaaradda uu la leeyahay Shiinuhu, waxaa hoos socda mashaariic kala duwan oo kale oo dan u ah Shiinaha, sida kan caafimaadka. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.